السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahad oo dhan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Masaajidkan barakaysan, Masjid Xudayfa ee xaafadda Hodan, inagu kulmiyey iyadoo ay bisha Islaamku ay tahay 6dii Dilxija 1444-ka tirsiga Islaamka, innagoo isu sheegaynaa wax ka mida diinteenna ina anfacaya, inoo hagaajinaya adduunyadeena iyo aakhiradeennaba. Waxaa mahadsan Muasasatulkaram Lidacwati Watanmiya oo isku soo duba riday, gaar ahaan farceeda xaafadda Hodan, inay muxaadaradani qabsooto. Run ahaantii, qofka muslimkaa, rag iyo dumarba, wuxuu ugu baahi badan yahay in dhagihiisu ay maqlaan qaala Allah iyo qaala rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, sababta oo ah maalmaha adduunyada uu ku nool yahay wuxuu u baahan yahay hage haga oo tubta toosan ku duwa. Taasina waxay dhex taallaa kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Gaar ahaan waxaynu ku jirnaa maalmo fadli badan oo khayrka ku jira aynu in badan maqalnay. Ha yeeshee, ciwaanka loo dooray kelmaddan waa dowru lusra fii islaaxi lmujtamac, qoyska muslimka ah iyo raadka uu ku leeyahay hagaajinta bulshada. Bulshadeennani waxay u baahan tahay in la hagaajiyo, dhibaatooyin badan oo haystana laga koriyo oo laga kor qaado. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan ummaddan hagaajinteeda waxaa hagaajin karta dowladdu, laakiin saxda iyo sida sawaabka ahi, isbeddelku wuxuu ka soo bilaabmaa guriga iyo qoyska. Waata Soomaalidu tidhaahda "Haani gunbay ka tolantaa." Dowladdu raad bay ku leedahay hagaajinta bulshada, laakiin dowrka weyn wuxuu ka bilaabaa qoyska. Qoys marka la tilmaamayo, qoys waxaa looga jeedaa maaha sida gaaladu u taqaano. Gaaladu maanta waxay muran iyo dood geliyeen, qabaxahum Allah, qeexitaanka qoyska, oo waxaan ka ilaalinayo dhegihiina iyo beytka Ilaahay laga sheego ayay gaalada maanta caalamka horboodaysa. Qaar badan oo ka mido ay soo dirsadeenna ay dhulkeenna joogaan. Waxay doodgeliyeen qoyska iyo qeexidiisa. Laakiin innagu maanta muslimiin haddaynu nahay, qoys haddii la yidhaahdo waynu naqaanaa. Waa qoysku waa guri ka yagleelma lamaane isguursaday oo guur xalaala isguursaday. Labadoodaas ayaa labadii tiir ah, ayaa wixii Ilaahay ku irsaaqo intaa kadibay ubad ah. Haddaba qoyskaas aynu qaabkaa u qeexnay, qof kastoo muslim ah, bal ee qof kastoo fitradiisu ay saliim tahay oo aan laga wasakhayna uu sidaa u yaqaano, usradaasi ahmiyad bay leedahay. Sharciga Ilaahayna wuxuu siiyey ihtimaam iyo danayn aada iyo aada u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya, iyadoo muuminiinta lala khitaabayo oo lala hadlayo, nafihiina iyo ehelkiina badbaadiya oo ka badbaadiya naar iyo ciqaab Alle subxaanahu wa tacaala. Khitaabka noocaasi wuxuu tilmaamayaa usrada iyo qoysku ahmiyadda uu leeyahay, maadaama ay tahay labinadii ama xabaddii labanka ahayd ee seeska ahayd ee bulsha ka unkamaysay. Magaalada aynu joognay, Burco, waa qoysas isu tegay weeye.
Guryaha dhisan, guri kastaba qoys baa ku nool. Bal eega walaalayaal, waxaad aada ugu fiirsataan guryaha magaalada ka ab isu bedelay. Qoys qoys bay ahaayeen, waad ogeydeenoo miyiga ama nolosha miyiga ama waynu imikayn wada naqaanaa, qoys waliba meel buu degan yahay. Qoyskii meesha deganaa haddii qoys kale la soo dego, mid saddexaadna la soo dego, mid shanaadna la soo dego, waxay isu beddelaan degmo, tuulo, degmo, gobol, waddan iyo dowlad. Marka waxaad arkaysaa muhiimadda qoysku leeyahay. Yacni bulshada dhan ee imika magaalada ku nooli waa qoysas isu tegay weeye. Bal haddaba ka soo qaad qoys weliba hadduu dib isugu noqdo, ishagaajiyo, macnaheedu waxa weeye magaalada oo dhan way hagaagtay weeye. Magaalada oo dhan way hagaagtay oo way wanaagsanaatay ayuu macnuhu noqonaya. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiim ah in hoosta laga soo yagleelo, maadaama muhiimaddii iyo tiirkii iyo abuurkii ugu horreeyeyba uu qoys ka soo bilaabmay, bulsho ay noqotay markay noqdeen qoysas isu tegay. Haddaba waxa muhiima inayn ogaano dowr intee la eg ayuu qoysku ku leeyahay bulshada hagaaggeeda. Waana maqsuudka kelmadaydan. Waxaan la hadlayaa in qoys waliba dib isugu noqdo oo uu yagleesha hore iyo unuga hore inuu hagaajiyo, muhiimad badanna uu siiyo. Sababta oo ah inta imikay hor fadhidaa qolo walibaba, qof kastaaba guri buu ka soo baxay, gurigaa qoys baa ku nool. Haddii markaa uu qaado, maskaxdiisa ku qaado, qoyskan sidee baan u hagaajiyaa oo u daryeelaa oo akhlaaqdiisa u ilaaliyaa oo sharciga alle wixii uga baahnaa aan ugu soo dabaalaa, waxaa hubaal ah in ay bulshadu hagaagayso. Marka waxaan filaya ina dareenteen ama sawirkaa aan bixiyey in mujtamac iyo bulsho hagaaggeedu uu ka bilaabmo qoys hagaagay. Qoys hagaagay ayaa bulshada hagaajiya. Bulsho hagaagtay bay ka soo dhex baxdaa dowlad hagaagsan. Idan waxa weeye waddan aynu ka hadlayno oo dhani waxaa gundhig iyo yagleel u ah qoys hagaagay. Qoyska halkaasu marka joogaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa si uu dowrkiisii u qaato, maadaama aynu tilmaamnay inuu raad weyn ku leeyahay hagaagga qoysku, bulsha inay hagaagto uu dowr weyn ku leeyahay, saameyn fara badan ku leeyahay, inaynu ka hadalno waana qodobka ugu muhiimsan ee muxaadarada ama kelmaddan kooban aan kaga warrami doono. Waa inaynu ogaano maraaxisha iyo subulka iyo waddooyinka loo marayo qoys inuu hagaago. Waxaynu mar dhawey tilmaamnay qoysku laba tiir buu leeyahay. Laba tiir ayuu leeyahay, waa aabbe iyo hooyo. Waa lamaane isu yimid oo guur xalaala ku heshiiyey oo isguursaday, kadibna Alle ubadu ku irsaaqay. Qoysku halkaasuu ka bilaabmay. Idan hagaagga qoysku wuxuu ka bilaabmayaa xusni ikhtiyaari zawjayn, inay doorashada ninku gabadha uu doonayo inay nolol la wadaagto, qoys ay unkaan, inuu hagaajiyo doorashada. Gabadhuna maadaama ay tahay tiir ka mida labadii tiire qoyska, si qoyskaasi u hagaago iyana inay hagaajiso doorashada ay dooranayso tiir ruknigii labaad ama tiirkii labaad ee qoyska la dhisi lahaa. Awal cataba, meesha ugu horeysa ee ka bilaabmaysaa waa halkaa. Walihaadaba sharcigu wuxuu booriyey labada qolaba, labada tiirba waxaa la faray oo lagu hanuuniyey halbeegga wax ku dooranayaa inuu noqdo diin, inuu noqdo iyo dhaqan wanaagsan. Sababtoo ah sharcigu wuxuu eegayaa gurigan iyo qoyskani inuu mujtamacii gundhigu yahay.
Sidaa daraaddeed gurigan la dhisayo waa in si saxa loo dhisaa. Haddii maanta aad injineer u yeedhato oo taada gurigii dhis, injineerku siduu u soo socdo iskagama bilaabo. Waxaa la eegaa gurigu qaabkuu dhismi lahaa, sidii aanu khaldami lahayn, halka albaab ku noqonayo, wixii baa la sawiraa, kadibna markaasaa shaqada la bilaabaa. Marka qoyskani si uu u noqdo qoys meel saxa ka bilaabmay, si saxana u bilaabmay, waa inay doorashadu hagaagtaan. Sharciguna taasuu inagu hanuuniyey. Haynu eegno dhinaca ragga, oo doorashadu inta badan raggay ku badan tahay. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbac. Bini aadamka marka la eego dabaa'icda iyo qaabka ay wax u doonaan, markuu tiirkii nolosha iyo qoyska la dhisayay raadinayo, afar baa inta badan wax laga baaraa: lijamaaliha, walimaaliha, walixasabiha, walidiiniha. Doorashadu inay ku timaado qofku uu cindiga iyo niyadda ku hayo gabadh qurux badan, ama gabadh maal leh iyo xoolo leh, ama reer fiican ka dhalatay, ama diin leh. Afartaa markii laynoo sheegay ayaa tawjiihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu noqday: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Ku dadaal inaad nolosha la wadaagtid tii diinta u saaxiibka ahayd, tii diinta u saaxiibka ahayd. Taribat yadaak, gacantaadu wax la'aan iyo saboolnima ha ku dhacday. Kelmad carabtu isticmaali jirtay oo aan habaar looga jeedin. Daahirkeedu waa habaar, laakiin habaar loogama jeedo. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam halbeeggii muxuu ku tilmaamay? Halbeeggii wuxuu ku tilmaamay inuu yahay diin. Inta kaleba hadday doonto ha ka badhnaatee, yaanay qurux lahaanin, yaanay xoolo lahaanin, yaanay dadku waa kuwa qabaaisha isku sheeg sheega, hebel reer hebel baa reer hebel ka fiican, anaa kaa aabba wanaagsan, anaa ilaa maa hunaalika, waxaasoo dhan ba ha ka badhnaatee, mar hadday diin leedahay, hadday kuu soo istaagto diin iyo saddexda kale, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ku dadaal tay diinta lahayd. Marka waa bilow qoyska yagleelkiisii intaan la yegleelin waddada laynoo saxayo. Sababtaa qoyska waxaa laga doonayaa inuu hadhow ka qayb qaato hagaajinta bulshada oo dowrkiisa uu guto. Dhinaca kale, gabadhii iyo doorashadeedii inta badanna dee dhaqanada berigaa hore ilaa imikana jirta, gabadhu waa laga yaabaa inay ka xishooto ama ku dhiirato ama ku dhiiran kari weydo, anigu hebel baan doonaya oo nin ah. Sidaa daraaddeed inta badan waxaa lala hadlaa waa cidda mas-uulka ka ah, waalidkeed ayaa hadalkuu dhacaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam waalidka isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yihi: ida aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh ilaa takun fitnatun wa fasaadun cariid. Waxaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu idiin yimaado qoyskii gabadha dhalay ee waalidka u ahaa, weliba hooyooyinka u yidhi si fiican ii dhegaysta, idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, qofaad ka raalli tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa, oo diintiisana qof diinle ah, dhaqankiisana qof dhaqankii diinta waafaqsan ah, haddii qof sidaas idiin yimaado oo gabadh idinka soo doono, fazawijuuhu baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, u guuriya. Oo haddaad u guurin weydaan oo intaa idinkoo diintii iyo wanaaggii arkaya intaad ka leexataan aad tidhahdaan imisuu haystaa, waa qolama, muxuu sitaa, aad xagga haddaad ka eegtaan, takun fitnatun wa fasaadun cariid. Waxaa ahaanaya oo la helayaa.
Fitno laga fitnoobo diinta iyo fasaadun cariid, fasaad aada iyo aad baaxad weyn. Waxaad moodaa maanta inuu joogo, maanta inuu joogo. Culimada markay xadiiskaa fasiraya waxay yidhaahdeen fasaadku xaquu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa dee dadku xoolo ma wada haystaan. Haddii dadkii xoolo lagu wada xidho, waxa badnaanaya dhallinyarada guur seegaya, rag iyo dumarba. Haddii la guur seego, wax kalea booskiisa soo gelaya, wax kale ayaa booskiisa soo gelaya. Waxaa soo galayna wax sharcigu reebay weeye, xumaan iyo dhibaato iyo fasaad baana ka dhasha. Maanta waynu ognahay sida aynu noloshii isugu qaaligaraynay, innagoo marka horeba la tiicayna sicir barar, waxhaynta oo yar, waxyaabo badan oo iska daba tegay, shaqo la'aan, ubadkii intay jaamacada ka wada baxaan haddana suuqa wada taagan yihiin, ayaa haddana guurkii marka loo dhaqaaqo ayaa 100 shardiyo maa anzala Allahu biha min sultaan ayaa lagu xidhayaa dhallinyaradii, oo weliba raalli hayga ahaadaan hooyooyinku ay gundhigu yihiin. Aabbu wax laga yaada inay muraadba inaanu ka lahayn, haddii laga soo doono inuu inta badan iska bixiyo, laakiin cidda badanaaba shuruudaha dhiga, kan waa in la yeelaa, sidan waa in la yeelaa, waxan waa in la yeelaa, waa hooyada ama inanta la soo doonay, labadooda ku wada socda ama mid ahaan. Marka bal eega, sharcigu labadiiba wuxuu halbeeg iyo gundhig uga dhigay gurigan si uu hagaago. Waxaa gundhig looga dhigay diin baa looga dhigay. Waa bartii ay ka bilaabmaysay, bartii ay ka bilaabmaysay ee laga guntayay ayaa sidaa laynoo tilmaamay. Ka soo soco, haddiiba sidaa ay ilaaliyaan oo gurigii diin lagu yagleelo oo doorashadii ay diin noqoto oo sidaa gurigu ku dhismo, iyana sharcigu ilaalin fara badan buu u sameeyey in la ilaaliyo. Ilaalintaa maxaa ka mid ah? In labadan lamaanee isdoortay ee labadii tiire usrada iyo qoyska ah, in mid walba sharcigu uu ku booriyey ka kale xuquuqdiisii inuu gudo, oo raggu dumarka xuquuq bay ku leeyihiin, ragguna dumarka xuquuq bay ku leeyihiin. Xuquuq labadoodaba ka wada dhaxaysa iyo mid walba miduu gaar u leeyahay. Tusaale ahaan, xuquuqda ay dumarku gaarka u leeyihiin inay nafaqadoodii iyo biilkoodii iyo meeshay degayeen in ragga Ilaahay saaray, oo xitaa hadday hanti maalkii Nebi Qaaruun, maalkii Qaaruun iyo Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii hadday gacanta ku hayso, haddana waxa sharcigu ka doonay masruufka iyo reerku waxay ku noolaan lahaayeen waa xaq ninka la saaray. Xaqii la joogitaanka iyo mabiidka iyo guriga inuu soo hoydo ayaa la mid ah. Raggu waxay dumarka si gaara ugu leeyihiin adeecitaan, inay maqasho oo wixii aan xumaan iyo macaasi diinta Ilaahay xaaraanan ku ahayn inay ku maqashay uu faro, in guriga cid aanu raalli ka ahayn inaanay guriga soo gelin. Wahaluma jara. Xuquuq mushtarag oo labadoodaba ka dhexaysana way jiraanoo inay is ixtiraamaan oo isxaq dhowraan oo isqadariyaan, maadaama ay dad isaga sokeeyaan. Xuquuqda markaa in laysu guto, ilaa uu nebigu ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Mu'min mu'minadii aanu u cadhoonin. Bini aadamku markay wada nool yihiin, qofba qofka kale wuxuu ku cadhoodo, ka cadhoodo ama dhaqan uu karaahiyeysto ayuu kolleyba ku arkayaa. Qof bini aadan oo adduunyada ku nool oo dhammaystirani ma jiro. Sidaa daraaddeed baa sharcigu wuxuu leeyahay mu'min mu'minadii aanu u cadhooninoo haddii uu dhaqankeeda wax ka mida uu karaahiyeysto, mid kaloo wanaagsanba wuu ku arkayaa, mid kaloo wanaagsanba wuu ku arkaya. Marka dulqaad iyo isu sabir iyo is-ixtiraam iyo waxyaabaha noocaasi waa xuquuqda labada mid walba dhinaca kale inuu la yimaado looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah tacaawun zawjayn cala aacaat, oo sharcigii wuxuu farayaa labadan Usrada asaaska u ah inay isu kaalmaystaan gudashada taacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo xumaanta inay iska reebaan. Allah subxaanahu wa tacaala muuminiinta isagoo la hadlaya alle wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dad yahow muslimiinta, isu kaalmaysta samafalka iyo Alla kacabsiga, isu kaalmaysta, xadgudubka iyo dunuubta ha isu kaalmaysanina ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyagaa markaa usii mudan muslimiintii. Haddii sidaa guud ahaan loola hadlay, labadan guriga wada yagleelay waxa saaran inay isu kaashadaan daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Mid wada dhammaystirani ma jiro, mid baa naqsigelayaa. Ma aha keliya gabadhu inay ninka ka sugto inuu daacada isagu faro oo uu yidhaahdo cibaadayso, waa iyada lafteedu hadday ka aragto gaabin waa inay xaqa iyo diinta ugu yeedhaan. Walihadaba nabigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam xadiiskii Abi Hurayra uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajula qaama min alleyli fasallaa waayqada ahlahu, fain lam taqum nadaxa fii wajhiha almaa. Waraxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha, fain lam yaqum nadaxat fii wajhihi almaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha u naxariisto, waa duco Nabi Maxamed ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nin Ilaahay ha u naxariisto habeenkii salaatuleyl isu taagay oo tukaday, xaaskiisiina toosiyey, hadday toosi weydo intuu biyo soo qaado indhaha kaga saydhiya. Gabadhna Ilaahay ha u naxariista baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii istaagtay, tukatay, ninkeedana toosisay, haddii uu toosi waayena indhaha biyo kaga shubtay. Waa tacaawun inay isu kaalmaysanayaan la farayo, inay isu kaalmaystaan inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ogaada, guri kasta oo lagu aasaasay Ilaah kacabsi, laga ilaaliyey macaasida iyo xumaanta guryo badani maanta la tiicayaayo la tiihaalayaan, oo hees iyo filamo xunxun iyo diin la'aan badan, guri kasta oo ka marani guri mubaarakuu noqonaya, guri mubaaraka oo mashaakil aan lahayn, oo aan borbarayn lahayn, oo deggan, oo ixtiraam iyo xasilooni taallo. Guri kasta oo xumaantaa hoy looga dhigana wuxuu noqonayaa guri shayaatiini degto, malaa'igi ka dheeraato, hoy shayaatiini degto. Ma khayr baa laga rajaynayaa? Ma khayr baa laga rajaynayaa? Maanta guryo badani xaqiiqatan waxay u baahan yihiin demdemis bay u baahan yihiin, cid damisa. Way ololayaan, olol dadku dibadda ka arkayaan maaha, laakiin waxaa garanaya inay ololayaan qofka iimaankiisu uu waxa weeyaan nuurayo, iimaan leh ayaa dareemaya. Guri bilaa salaad ah, guri bilaa dikri ah, guri waxa weeyaan Ilaahay aan la xusaynin, guri waxa weeyaan hees iyo shayaaiin lagu soo xaraynayo, guriga noocaasi guri bilaa baraka ah buu noqonayaa. Waxaa ka mid a dhisidda qoyska iyo usrada si uu u guto dowrkiisa islaaxiga ee mujtamaca uu ku hagaajinayo tacliim azawja waazawj, labadan lamaane ee guriga labada tiir u ah, in ay shareecada bartaan, shareecada inay bartaan oo aqoonta kitaabka iyo sunnada inay bartaan, isuna kaalmaystaan. Dhaqankeenna iyo caadadeenna waa laga yaabaa jiilashan dambe inay waxbarashada dumarku ay soo badatay, iyadoo iyada lafteedu ay khalal fara badan uu jiro oo waxay la baranayeen ay fara badan yihiin, isbeddelkii dadka ka muuqdayna uu aada u yaryahay. Haddana dee waqtigii hore waxaa laga yaabaa dumarka inaan diin baana cidi bari jirin, waxba aan la bari jirin. Maalintaa la guursado waxaad moodaaba inay guriga shaqaalo ka tahay, in loo abuurayba inay shaqaalo noqoto. Manay dhar maydhayso, manay cunto karinayso, manay guri hagaajinayso. Marka waa qalad weeye. Barashada diintuna Mahayna jaamacad iyo wax la mid iyo wax weyn ka soo baxdo. Haddii guriga hal kitaab lagu akriyo, hal kitaab haddii lagu akriyo, hal dersi lagu akriyo, cilmi baa guriga laga faafinaya wey. Marka in laysu kaashado barashada shareecada oo labadan qof ee isu yimid inay sabab isugu noqdaan inay cilmiga shareecada ay bartaan, waayo cilmiga shareecadu waa hage, wuxuu kugu hagayaa dariiqa toosan ayuu kugu hagayaa. Waxaa ka mid ah taxkiimu sharci illaahi fi lbeyt, usrada dhexdeeda in sharciga Ilaahay, alxukmu bima anzala Allah fi lbeyt, guriga in lagu xukumo oo lagu dabaalo oo lagu maamulo oo lagu maareeyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ninkuna uu sharciga Ilaahay u hoggaansamo, gabadhuna sharciga Ilaahay ay u hoggaansamaan, shayga hagayaana uu noqdo sharciga Ilaahay. Adrib lakum mithaal. Waa qadiyadaasina dumarka weliba aada bay ugu adagtay, laakiin waa inay ogaadaan Ilaahay raalligelinta la raalligelinayo ayaa ka weyn aadama raalligelinta la raalligelinayo. Bale qofka Ilaahay raalligelintiisa ku dadaala, bini aadamku haba ka cadoodaane, aakhirka quluubtooda wuxuu u dhigayaa raalli ahaansho iyo weyneyn ay weyneynayaan. Tusaale basiida soo qaadanayaa, sharcigu wuxuu inoo sheegay oo uu diiday oo ragga iyadoo lala hadlayo: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ragow, idinkayo waxaan idin kala digayaa dumarka inaad guryaha kusoo booqataan. Dumarka inaad guryaha kusoo booqataan waa idin diiday, aad u gashaan guryaha. Markaase waxay yihi: ara'ayta alxamu yaa rasuula Allah? Dumaashiga ka warran, dumaashiga ka warran. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxamu lmowt, waaba geeri isagu dumaashigu waaba geeri. Ka soo qaad ninkii guriga lahaa walaalkii, iyadoo ninkii aan joogin buu gurigii kula soo degaya ama gurigii usoo cunto tegaya. Sharciga ma ku bannaan tahay? La, kuma bannaana. Laakiin inagu maxaynu markiiba ku wajahaynaa? Dadka ila yaabaya, dadka ayaa ila yaabaya. Dadku caado ma aha waxaas, way la yaabayaan. Ma isweydiiyey qofku sharciga Ilaahay iyo dadka keebaa weyn? Taa macnaheedu markaa ma aha inaan la maarayn karin, waa la maarayn karaa, khaasatan guriga markaa ubad iyo dad kale aanay joogin. Waxaa laga yaabaa labada qof markay isku cusub yihiin in gabadhii keligeeday guriga degan tahay, in marba rag isaga yimaadaan, kani waa dumaashiga, kani waa kada, kani waa kada, kani hada laysa min sharci Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa tusaale. Marka markaan leeyahay waa in sharciga Ilaahay guriga lagu xukumaa, guriga waxa la diidaya iyo waxa la doonaya waa inuu noqdaa wax sharciga ku qotoma, ee aan noqon wax caadaadka iyo dadku waxay jeclaysanayaan ama lagu raaligelinayo. Waa inaanu ahayn waxa weeye shay ku dhisan. Waa in sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo xukun tagaa. Waxaa ka mid ah tarbiyat alawlaad. Awlaad baa laga rajaynaya inay ka timaado gurigii. Awlaaddii waa nicmo Ilaahay bixiyo weeye, waa hamaratu fu'aadik, qalbigaaga, laabtaada, beerkaagii oo lugaynaya adduunyada weeye ubadkaaga. Iyagaa wax walba loo sameeya, iyagaa bakhayltinimo sabab u noqda, iyagaa fulaynimo sabab u noqda. Beerkaagaasi haddaba si aadan adduunyada u jeclayn ubadkaaga inay qodaxi muddo, bal ka waran maanta haddii hooyo la yidhaahdo ama aabbe la yidhaahdo ilmahaagii aad dhashay dabka halkaa ka holcaya aanu ku ridno adoo daawanayo, cidima ogolaan lahayd? Abadan. Aabbaha iyo hooyadu waxay odhan lahaayeen, gaar ahaan hooyadu, isaga ha ku ridinaya, hadday lagama maarmaan tahay aniga igu rida, isagu ha badbaadeen. Haddaba haddaad sidaa u ilaalinayso, waxaa jirta adduunyada arrinkeedu uu iska sahlan yahay, aakhiro janno iyo naar midun baa yaalla. Aakhiro janno iyo naar midun baa yaalla. Ubadkaagii iyo dadkaagii inaad ka badbaadiso inay naar galaan qiyaame, taasaa Alla inay ihtimaam badan u baahan.
Haddaba awlaaddu waa geed baxaya, geed baxaya. Geedku muxuu u baahan yahay? Geedkaa caadiga haddaynu maanta goyno aan waxba dhibaato ayna soo gaaraynin, geedkaasi haddaad doonayso inuu si fiican u baxo, waa inaad dar yeesha oo aad ilaalisaa maalinta aad beerto ilaa inta uu caadi isu taagayo ee uu adkaanayo. Waa inaad daba socotaa, waa inaad waraabisaa, waa inaad toostoosisaa, waa in tacabka aad gelisaa. Ka war haddaa intaad beerto aad iskaga dhaqaaqdo, hadhow laanimo dhinac bay u baxaysaa, markaase hadhow weliba hagaajintiisu adkaanaya. Haddaba ubadku waxay u baahan yihiin marka intaasoo dhan laga soo shaqeeyey, hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan loo dooray, gurigii lagu maareeyey shareecada iyo diinta iyo khayrka iyo daacaadka in laysu kaalmaysto, marka ay dhashaan, bal waxay tilmaamaan culimmada qaarkood inta uu caloosha hooyada ku jiro ayaa xitaa uu daryeelkaaga baahan yahay. Daryeel caafimaadka ma hadlayo, waa shay loo baahan yahay. Waxay yidhaahdaan culimmadan ka warrama qaabka shaqada jidhka, hooyada dareenkeeda ayaa ilmahan caloosheeda lagu beeraya oo wax ka qaadanaya. Hadday tahay hooyo cibaado badan, qur-aan akhris badan, ilmihii raad buu ku yeelanayaa. Hadday tahay hooyo khariban oo bilaa daaco ah, ilmihii raad buu ku yeelanayaa. Marka uu dhasho in aadaabtii sharcigaa la mariyo sidii nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, magac wanaagsan loo bixiyo. Magac bixintu kama soo hadho. Cumar ibnu Khadaab ba waxay sheegaan ahlu siyarku, oday baa u yimid, wuxuu ka ashtakoonayaa ilmo uu dhalay oo caaq ku noqday, caaq waalidinkaar ku noqday. Inankaygu yeedh buu yidhi. Inankii baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, aabbaha maxaad caasi waalideynka ugu noqotay? Wuxuu yidhi, aabbahay horta wax xaqa ma ku leedahay? Mase haa, waad ku leedahay. Markaasuu muxuu yahay xaqaa ku leedahay? Waxaad ku leedahay hooyo wanaagsan inuu kuu doono markuu guurdoonka yahay kow, magac fiican inuu kuu bixiyo laba, qur-aankana inuu ku baro. Haddaba wuxuu yihi, aabbahay saddexdaa midna ma yeelin. Hooyadii markuu guursanaya addoon buu guursaday, isagoo dumar fara badan helaya ayuu addoon guursaday. Hooyaday waa addoon. Waa talabaadee, magacayga wuxuu ii bixiyey Xaarwalwaal, magaciina uu iga kharibay, xaraf qur-aanka ka midana ima barin. Cumar odaygiibu ku jeesto, wuxuu yidhi, inanka adaa caasi ku noqdee, isagu caasi kugumuu noqon. Waxaa laga socda markaa in magac wanaagsan loo dooro marka uu dhasho, lagu farxo, awal shay la maqashiyo dhegtiisu uu noqdo aadaanka iyo xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay uu maqlo. In qur-aanka loo laqimo marka uu yar yahay, 3 jir, 2 jir, 4 jir. Innagu waxaa laga yaabaa ubadkeeday markay hadal bartaanba in cay iyo balaayo lagu afbaro iyo wax dil iyo wax dhib iyo wax cay iyo, waayo hooyadii baa caytamaysaa. Ilmihii yaraa markuu 3 jir yahay, xarfaha ugu horreeya uu ku hadlaaba waxaa laga yaaba wixii uu hooyadii ka maqlay inuu ku hadlo, iyadoo ama wax habaaraysa ama wax inkaaraysa ama caytamaysa. Waxaa ugu daran dumarka ubadkoodii nacdalaya oo kii dhalay nacdalaya. Nacdashu waa maxay? Waa naxariista Ilaahay lagaa fogey. Hadda ba odhanaysaa ilmihii baa iga xumaaday, oo adaa sabab u ahaa, soodigii habaarayay, soodigii caayayey, isaga iyo nasabadiisa iyo jinsigiisaba soodigii caayay. Marka dadku farahooda intay ku doontaan dhibka iyo sharka ayay hadhowna dhawaaqaan. Marka waxa muhima, waxaan shareecadu ka warramaysaa waa hagaageennii weeye, in qur-aanka loo laqimo, dikriga Ilaahay loo laqimo, aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan la faro, qudwana loogu noqdo. Waa muhim in loogu noqdo. Waxaad arkaysaa aaba sigaar cunaya, jaadna cunaya, ilmihii isagoo ka horaya, anigu ilmihii baa xumaaday, qaadii sigaar buu iga bartay, oo soodii adiguba cunaya.
Xaguu ka keenay? Aduu kaaga dayday. Marka inaad qudwo u noqoto oo dhaqan wanaagsan, aabbaha iyo hooyadu siday u wada hadlayaan guriga markay joogaan ayay ubadkuna ku tarbiyadoobayaan. Hadday dad dhufayska isugu jira noqdaan oo iscaayay oo ishuruufaya, dee hadhow inankuna markuu weynaado guri yeesho, gabadhiina ay guri yeelato, huruufkii ay xaafadooda kala yimaadeen bay hadhow isula imanayaan. Marka waa inuu noqdaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo aadaabta shareecada iyagoo yaryar in waxa weeye loo laqimo. Weliba amarka la siiyo waxaa ka muhiimsan inuu ficilka arko, sababta oo ah Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin." Ubadkiinna salaada farac oo waxaad tidhaahdaan tukada, oo tukada keliya maahe, ina mari. Weliba masaa sharcigu wuxuu dooray sunnayaasha in guriga lagu tukado. Ay 10 jir ka gaadhayaan ha dilina, laakiin u sheega salaada. 10 markay gaadhaan hadday tukan waayaan ku garaaca. Hagaagaya. Shareecada in la baro waa xaq ubadkaa uu kugu leeyahay.